Aada umahadsan tahay. Waa xaqiiqdii guul oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay guud ahaan, maadaama in muddo ah 10 iyo dhowr sano ama ka badan 10 sano ku dhawaad arrintan ay soo socotay. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay in ay tahay maanta wadan aan deyn lagu lahayn. Wadamo badan oo caalamka oo Soomaaliya ka waaweyn oo Maraykanka iyo Jinaha iyo waxaa adduunka waxaa lagu leeyahay deyn, laakiin in Soomaaliya maanta lalaho deyn laguma lahan, lagana cafiyo ku dhawaad $5 bilyan, waxay kaga dhigan tahay in Soomaaliya ay maanta fursad u haysato in ay caalamka ama la ganacsato ama deyn kale ay qaadan karto.
Markaan eegna arrintan ku saabsan deyn cafinta, muddo intee leeg ayay soo socotay?
Dabcan waxay soo socotay tan iyo 2012-kii, oo taas macnaheedu yahay 11 sano inay soo socotay, marxalado kala duwanna ay soo martay. Marka in deyntan Soomaaliya lagu leeyahay laga cafiyo, in maxaa lahaa, waxay ku imaatay in dadkii ama dalka dowladda shuruudo badan oo la hordhigay ay kasoo gudubtay. Waxaana xusud mudan in xitaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ku adkaatay inay shaqaaleysiiso shaqaalihii rayidka la kordhiyo. Maxaa yeele waxaan ognahay 5-tii sano lasoo dhaafay keliya 5,000 oo qofood ayaa dowladda guud ahaan federaalka u shaqeynaysay, taasoo shuruudaha ay kamid aheed deyn cafinta inta dhaqaalaha reformation lagu sameynayo inaan xatii shaqaale kale la qaadanin. Marka muddo dheer ay soo jiidantay, istadi badan ay soo martay. Dabcan dhinaca financialka ama dhaqaalaha ama isla xisaabtanka, in systemka maaliyadda wadanka la hagaajiyo, in bangiga dhexe uu shaqeeyo, inahaasoo dhan ayaa waxay ahaayeen waxyaabaha looga baahnaa in Soomaaliya ay sameyso. Dabcan intiina waa ay sameysay, World Bank iyo IMF na garab buuxa ayay ku siiyeen. Marka muddadaas dheer oo 11-ka sano ah, waxa keliya ee lala soo rafanaya waxay aheeday bal systemkiina toosiya, nidaamkiina canshuur qaadista iyo bixinta iyo maxaa lahaa isla xisaabtankana ha noqdo mid hufan. Marka dabcan waa wax la gaari kara ayay aheeday. Dabcan aniga waxaa ii muuqata waktigaas wakti ka kooban in lagu gaari karo, laakiin waxay ahaataba 11 sano nagu soo qaadatay.
Lacagahaasi tirada badan ee Soomaaliya muddadaasi fog lagu lahaa ee la shaaciyey in laga cafiyey, maxay Soomaaliya u qaadatay?
Dabcan lacagtan waxaa qaatay dowladii militariga aheeday, siyaabo kala duwanna waa loo qaatay. Dabcan xilligaasi wadanka wuxuu u baahnaa lacago maalgelin oo xagga beeraha iyo dibudhiska wadooyinka iyo laga yaabay waxyaabaha militariga, maadaama dowladda dowlad military ay aheeday. Lacagaha qaarkood waxaan ka deynsanaa Ruushka. Dabcanna Ruushka waxaa naga dhexeeyay xiriir xagga oo maxaa lahaa militariga ah. Marka waxaa suurtagal ee qeyba lacag ahaan in lagu qaatay maxaa lahaa waxyaabaha difaaca dalka, qeyb ahaana lagu qaatay beeraha, inkastoo aysan hadda exactly aysan caddeyn. Laakiin Soomaaliya waxa lacagtaas ku lahaa hal wadan ma aha. Waxaa jira group laho Paris Group oo maxaa lahaa wadamo badan ay ku midaysan yihiin. Lacagta qayb kamid a Carabtaa nagu leh, qaar Yurubaa nagu leh, qaar Maraykankaa nagu lahaa, qaar Ruushkaa nagu lahaa. So marka wadamo kala duwan ay lacagta nagu lahaa, dabcan siyaabo kala duwan waa loo isticmaalay. Xilligaas dowladii xilligaas jirta ayaan lacagta deysatay. Waxaa kaloo xusud mudan lacagta annaga nal ku lahaa waxaa hadda ka badan dulsaarkii ama ribadii 30-kii sane ee aan ka maqnayna caalamka lacagtiina dul fuushay. Maxaa lacagtan markii dowladda dhaceysay ku dhawaad waxay ahayd 2 bilyan iyo xoogaa, haddana waa 5 bilyan. So 5-tan bilyan marka ma wada aha lacag ay Soomaaliya wada deysatay. Lacagta waxaa ka badan lacagtan uu ku leeyahay lacagta ribada ah. Marka 30-kaas sano oo aan waxba iska dhiibin, tii hore ayaa wax u fuushay. Marka lacagahaas midda aan qaadanay iyo midda haddana laka cafinayo waxaa aada u badan marka midda laka cafinayo, oo waxay ka badan tahay midda aan deysano sababo la xiriiro dulsaarkaas aawadeed.
Soomaaliya marka hadda awood miyay u leedahay inay mar kale lacaga deynsato?
Hadda lacagaha dabcan waa lagu ogolaanaya inaad deysato, laakiin waa la ogyahay xadka aan deynsan karno wuxuu noqon doonaa xad oo limit ah oo aanan waxa aan doonama soo qaadan karno. Sida caadiga ahba hadda markii adiga aad dukaan ganacsi aada furato, Qof oo deyn aada hore uga laheeday oo deynkii hore aad ka cafisay oo markaad aragtay inuu dhaqaale ahaan uusan awoodin inuu iska dhiibo, fursadaha deyn tiro badan lagu siin karo wuu yaraana. Marka dabcan wax waana la siin doonaa, laakiin waxna la siin doona waxay noqon doonaan wax kooban oo maxaa lahaa soft ah oo khafiif ah oo aan lacaga aada u tiro badan ahayn. Ayagana marka ma naqon doonto lacag nolol maalmeedka iyo waxyaabaha loo isticmaale, waxay noqon doonaan lacago loogu talagalay. Example, haddii aan u baahanahay jidad inaan dhisano oo si dhaqaalaha uga qayb qaataan, haddii aan u baahanahay elabooro inaan dhisano si dhaqaalaha uga qayb qaataan, haddii aan dekado dhisanayno iyo haddii waxyaabaha beeraha iyo maxaa laha xoolaha iyo kalluumaysiga la xiriiro. Marka lacago kasta oo aan qaadanayno, lacagtaas waa inay hataa lacag wax soo saarayso, oo lacagta la deensanayo oo lagu ogol yahay waa in lacag aad adiga marka aad isticmaasho iyada ay shaqaynayso, ama xoolaha lagu isticmaalo ama beeraha ama kalluumaysiga ama wadooyinka ama dekadaha ama eeraboorada. Marka dabcan wax waan heli doonaa, laakiin ma naqon doonto trillions in nala deymin doono, laakiin wax markaas annaga tayadeena la eg. Maxaa yeele mar walba wax lagu xisaabtama waxay tahay lacagta lagu deymin doono. Qofku wuxuu ku xisaabtama wadanku deyminayo wadankan wax soo saarkiisa gudaha intuu la egyahay. Haddii maanta 100 milyana la siiyo, ma awoodna inaan iska dhiibno haddana. Marka wax way jiri doonaan, laakiin waxaas waxay noqon doonaan wax horumarka dhaqaalaha ka qayb qaato, laakiin ma noqon doonaan 5 bilyan iyo sida hadda lacagtan uu kuleeyahay oo kale.
Waayahay, fursadaha dhaqaalo ee gudaha dalkeenan ee kasoo baxaya sidee uu u saameynaya arrimahan deyn cafinta?
Dabcan wuxuu u saameyn doonaa midda koowaad, hadda waxaan isu sheegnay shaqa la-aanta oon ognahay in 70% dhalinyarada ay tahay, dowladii federaalkana ay awoodi weysa 5ta sano lasoo dhaafay inay shaqaale ay qorato sababa la xiriira deynta cafinta. Maxaa yeelay iyadoo deyn lagugu leeyahay oo aad deynka iska cafin weysay, shaqaale kale ma qaadan kartid. Marka waa midda koowaade, fursadaha shaqa abuurka ee xataa dowladda ay sameynayso way furmi doonaan. Maxaa yeelay dowladda shaqaale la-aan ay hayso, laakiin cadaadiska ka saaraaca IMF World Bankiga waxay ku sababaysa inaysan shaqaale qaadanin. Marka midaas waa shaqa abuurkii xagga dowladda ay laga heli lahaa. Midda labaad, markii lacagaha oo aan sheegnay hadda haddii la dhaho waxaa la sameyn doonaa maalgashi xagga oo kalluumaysiga ah, waxaa shaqo ka heli doona dhalinyaro badan. Haddii ay noqoto in beeraha maalgashi loo helo, haddii loo helo maxaa la warshado wadanka in la keeno. Marka waxyaabahaasoo iskaashaday oo dhan waxay fursad u noqon karaan in maxaa la iisheeg dhalinyarada ay shaqa abuur u noqoto. Waxaa kaloo abuurmi doono lacago badan ayaa wadanka soo geli doono. Lacagahaas wadanka soo galo marka waxaa badan doona waxa loo yaqaano money circulationka, oo lacagta markii ay soo gasho oo wadooyinka waa la dhisaa la dhaho oo dekadihii, elabooradii, wax soo saarkii kale lacaga ay soo helaan, waxaa abuurmaya in lacagihii isu socodkeedii uu fududaado. Sidoo kale xataa dadka caadiga ah markii ay jirto diilo dhaqaale oo qof kasta aaminsan yahay birisamaadkiyaa soo dhawaaday, fursadaha imaan doono, dadka xataa caadiga ee lacagaha bangiyada u taalay waxay bilaabi doonaan inay maal gashtaan. So marka ay cabsi jirtaan dadka lacagta way celiyaan, marka ay farxad iyo reenreen ay og yihiin inay wax isbedeli doonaan, lacago badan ay suuqa kusoo deeyaan. Marka waxaa iskaashan doono dadka caadiga ah oo shaksiyaadka Soomaaliga ah ee guryaha iyo bangiyada lacagta u tiilay oo bilaabi doona inay lacagtooda maalgeliyaan si ay lacagta lacag ugu dhasho, dowladii oo lacago maalgelin la heli doonto, ganacsatadii oo ayaga dadkooda lacagaha uga faa'iideysanayo isbedeladan iyo diiladan cusub soo baxday inay bal lacag ayagana suuqa geliyaan. Marka intiiba israacday iyo qof kastoo hami leh in wax isbedeleen, waxay abuuri doontaa marka in dhaqaalihii iyo waxa loo yaqaano money circulationkii oo bato, taasoo marka keeni doonta marka in wadankii markaas ay fursado uu helo, dowladii dabcan ay heli doonto canshuuraad, oo canshuuraadkiina ay hadhow idan ay dib ugu celin doonto caafimaadkii, waxbarashadii iyo wadooyinkii. Marka si guud iyo si gaara waxay noqon doontaa iyo diilo usoo hoyatay dalka iyo dadka, iyo dabcanna noqon doonto wax loo aayo insha Allahu tacaala.
Waayahay, Soomaaliya middan fursad sidoo kale ma u noqon doontaa in dib loo soo cusbooneysiiyo lacagta shilinka Soomaaliga oo aada u duugooday, isla mar ahaantaana muddooyinkii u dambeeyey la sheegay inay caqabad ku tahay arrimahan ku saabsan deyn cafinta?
Walaahi waa suurtagal waaye, laakiin soo celinta shilinka Soomaaliga wakti badan iyo wuxuu u baahan yahay juhdi intaan ka badan. Waana waxaan isleeyahay mararka qaarkood wuu ka dhib badnaan doonaa IMF ta iyo World Bank iyo nidaamka processka ahaa ee lacagtan uu kaga cafinayay. Sababta waxay tahay, waa mida koowaade, wadankan lacagihii oo hadda hawada ku jira waa electronic money. Exactly lacagta hawada ku jirta oo ama dadka ay hadda haystaan looma yaqaano, oo waxaa yeelay waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood shilinka Soomaaliga uu ku istaagay, warshadaha oo laga yaabo shilin Soomaaliga lagu soo daabacan jiray inay wadanka dhinac ay ku yaaliin. Haddii marka lacagaa la sameynaa laho, waxaa abuurmi doona lacagta gudaha ku jirta see loo soo celin doonaa. Haddii lacago kale laga yaabo dadka qaarkood inay samaystaan, shirkadaha isgaarsiinta oo hadda lacagaha, maxaa lahaa, electronic moneyga gacanta ku hayo, waxaa laga yaaba hadda maanta ilaa iyo shan shirkado oo kala duwan oo lacago mid waliba ay leedahay electronic money inay suuqa ku jirto. Dhammaan marka in laga soo celiyo oo la dhaho hawada meeqaa ku jirto, waxay u baahan tahay waqti dheer, siyaasadda dowladda. Dabcan sidoo kale lacagaha annaga aan soo saari doono, maxaa yeele IMF iyo World Bank waxay u baahnaan doonaan qiimaha lagu jaangoynaya meeqay noqon doontaa. Marka taasi waxaan isleeyahay way kasii dhib badnaan doontaa midda hadda aan soo marna oo aheed lacagahan kulahaa iyo systemka hadda 10-ka sano waxaan la soo rafanaynay inaan annaga aan systemkeena gudaha aan toosino, isla xisaabtankeena uu caadi noqdo keliya eeda shuruudaha ugu badan oo ku haystay. Marka inaa lacagaha waa lasoo celin lahaa, waxaan isleeyahay wakti badan ay u baahnaan doontaa, iyo maxaa lahaa gudaha laftirkeedii goboladii laga yaabo Somaliland oo kale lacag gooniya isticmaasha, shirkadahan oo electronic moneyga lacaga kale isticmaalaan. Marka si guud iyo si gaarba waxaan isleeyahay way kasii dhib badnaan doontaa lacagaha haddii ma ogi la sameyn doono lacag shilin Soomaaliya. Hadda meesha aan doolarka ugu isticmaaleen electroniga in laga dhigo shilin Soomaali. Tusaale, meesha hadda aniga aan qofka u dira 0.2 cent, inaan u diro 0,000 shilin ama 2000 oo shilin Soomaali ah. Marka isla iyadii oo electronic ah laga dhigo lacagtan oo aan ku isticmaalin dollarka in laga dhigo electronic oo la dhaho okay, dollar ayaa lagu isticmaal, laakiin shilin Soomaali ha laga dhigo. Waa wax iska caadi. Haddaba Kenya marka la joogo, M-Pesa lacagaha Kenyaatiga laga yaaba in lasoo gudbiyo. Marka waxaan isleeyahay inta hadda lacag cusub lasoo daabici lahaa, waxaa ka fudud in lacagaha hadda electroniga ah ee ku jiro mobeeladeena meesha ay dollarka yihiin keliya shilin Soomaali laga dhigo. So marka meesha qofku uu dhihi lahaa $5 haystaa, inuu dhaho $5 mobeelka igu jiro. So cunuga caseeyaha marka ani inaan u tuuri karo 5000, 2000, 3000. Marka inahaasaa ka dhawaa isleeyahay hadda in lacag lasoo daabaco xaansha ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.